Isla wararka magaalada Muqdisho inooga imaanaya ayaan ku guda jirnaayay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey sanad guurada lixaad ee kasoo wareegatay xisbiga Midnimo Qaran. Sida faahfaahinta warkan uu Muqdisho mar kale inoogu soo diray Maxamed Xuseen Daacad.
Waa munaasabadda dabaaldegga 6 sano jirsiga xisbiga Midnimo Qaran. Muqdisho ayaa lagu qabtay dabaaldegga 6 sano guurada xisbiga, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, wasiiro iyo xildhibaano hore, qaar ka mid a madaxda xisbiyada dalka, taageerayaal iyo dhaqan lagu casuumay munaasabadda. Dadkii ka qayb galay munaasabadda dabaaldegga 6 sano jirsiga xisbiga Midnimo Qaran oo qaarkood munaasabadda hadalla ka jiiday iyo hambalyo u diray xisbiga oo u dabaaldegaya 6 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay.
Waxaan u hambalyaynayaa oon leeyahay hambalyo, hambalyo Midnimo Qaran. Waxaanu leeyahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeynta, axsaabta kale oo siyaasiyiinta ah. Waxaan u hambalyaynayaa wakhtiga maanta ee axsaab siyaasiya isu xilqaantay inaan ka gudubno in nin binu aadan la yidhaaho nus 4.5 ee magaciisi iyo qabiil oon maantaba hiigsanayno aan ku soconno in axsaab siyaasiya aan wax ku soo noqonno, ummaddeennu ku matilno.
Maanta aad baan u faraxsannahay. Marka ugu horreysa farxaddayda ayaa idin sheegaya, waayo waxaa ii dhalatay sanad guuridii lixaad ee xisbiga Midnimo Qaran, oo ah xisbi aad iyo aad aan u jecelnahay haddaan nahay garabka haweenka ee Midnimo Qaran.
Waa xisbiga Midnimo Qaran oo 6 sano jirsaday. Si hoose oo dhow oo xog ogaalnimo ah ayaan ula socday bilowgiisa, dhaqdhaqaaqa, isballaarinta iyo howlgalka uu sameynaya xisbiga. Waxaa sharaf weyn iyo ammaana raan runtii maanta in dhammaan dadkan aad u qurux badan ee u tirada badan ay markhaati inay ka noqdaan damaashaadka iyo raynraynta iyo damaashaadka iyo farxadda xisbiga Midnimo Qaran ay kasoo qayb galaan. Aniguna aad bay sharaf igu tahay, waa ku faraxsanaa.
Ibraahim Saalax Dayfullah oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Midnimo Qaran ayaa ka hadlay dabaaldegga munaasabadda xisbiga Midnimo Qaran.
Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso ama aan tilmaamo magacaas aan la baxnay oo Ilaahay uuna waafajiyey, Midnimo Qaran. Magacan wuxuu ku yimid runtii fikir dheer iyo waqti dheer ayay ka fikirayeen dad Soomaaliyeed oo goobjoog u soo ahaa dalkan waqtigii gumaysiga aan ku jirnay, dhibkii rafaadkii dadkeenna haystay, markii aan gumaystaha ka xorownay taariikhdeenu siday isu beddeshay, markii dowladdii dhexe aan lahayn joogay, markay burburtayna goobjoog u ahaa, in badanna isku dayeen inay dhahaan war waxaan inoo dhisan iyanaan iska duminin, inta aan haysanna meeshaan ka nimid waa ognahay gumaysihii, silic iyo rafaadkii, aan ku naf adeegno dowladnimadaas iyo xorriyadda aan haysanno. Markii uu burburkii nagu dhacay, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo xisbigan runtii aasaasay waxay u aasaaseen god baan ku dhacnay, sidii godkaas ummadda Soomaaliyeed looga soo celin lahaa. Waxaa isugu tegay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradkooda, siyaasiyiintooda, dhaqankooda. Waxay yidhaahdeen sideen u gudanaa waajibkii dalkan uu nagu lahaa. Sidaas darteed ayaa waxaan qaadanay magaca la yidhaahdo Midnimo Qaran.
Guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran Cabdirasaaq Waaberi ayaa sheegay in xisbiga loo aasaasay inuu u shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed, xilligan uu dabaaldegayo 6 sano guuradii kasoo wareegatay markii xisbiga midabada loo taagay.
6 sano wax aada u badan ma aha, hase ahaatee 6daas sano tajruba aada u adag ayay ahayd, aada u khayr badan, aada muxuu ahaa aan uga faa'iidaysan 6daas sano. Hadba heer la soo marayey, laga bilaabo aasaaskii magaca in laga doorto, dastuurka sidii loo samayn lahaa, sidii muxuu ahaaye loola falgeli lahaa shacabka, sidii mu'asasaadka xisbiga iyo golaashiisa kala duwan loo dhisi lahaa, sidii loo dardargelin lahaa wacyiga shacabka Soomaaliyeed. Sababto aasaaska wuxuu yahay xisbiga, maxaa loo aasaasay? Xisbiga waxaa loo aasaasay inuu adeego shacabka Soomaaliyeed, hadaf kale ma laha. Hadafkaygu waxa weeyaan khidmata shacabka Soomaaliyeed, inaan shacabka Soomaaliyeed aanu ka mid nahay, xubnaha ka mid aan xubna ka nahay, inaan u khidmayno, u adeegno.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.